8 ilaa 9 xaba ah ay ku taalo. Xitaa waxaa la ogaaday xaaska Yvette, gabadhooda oo 20 jir ah, inay la joogtay si ay gabadheeda u difaacdo, in ay isku kor tuurtay, islamarkaana rasaastii ee iyadu isku dhigtay, gabadhiina aysan waxba gaarin. Maamadan waxaa la leeyahay shan ilaa iyo lix rasaasa ayaa ku dhacday, laakiin iyada iyo saygeedaba John Hoffman, senatorka, waa ay badbaadeen. Laakiin waxa aanan badbaadin ilaa xildhibaanada la yiraahdo Melissa Hortman iyo saygeeda Mark, oo gurigooda oo Brooklyn Park ku yaala uu ninkan ugu soo sidoo kale intuu usoo gargaraacay, markii ay ka fureen uu toogtay. Iyaguna laba caruura ayay lahaayeen, laakiin lama sheegin inay guriga joogeen iyo in kale. Marka markii boolisku ay ka jawaabeen 911 kii laga soo wacay guriga senatarka ee Champlin, ayaa waxa uu mid ka mid ah saraakiisha uu ogaaday in sidoo kale xildhibaanada gurigeeda uusan ka fogeyn. Markii uu tagayna waxay arkeen gaarigan booliska oo guriga hortiisa yaala oo nalalka booliska leh, islamarkaana.